La sheega Farta Xaaji iyo wallaahi Saaro, qasama bilaah, magaca Ilaah ku dhaartee, waxaa gardarnay Saaro. Ilaahay haddii laga baqaayo oo na abuurtay oo adduunkana keentay, habeenka hadda isqabanaya fiidoyaasha markaa arkay, wallaahi oo bilah tala ayadaa ka gardaray, because gabadhan daday la hadlaysay, dad markay la hadlaysay gabadhan fiiriya see u gashay naaka dulmi badan Ilaahay ma abuurin, laakiin waxaa waaya dadka inta dulmiyo haddana victim iska dhigo isla markii oo asaga wax la dhahay la caaya iska dhigayo. Haddii Ilaahay laga baqaan, runtaas sheega caawa, wallaahi bilaahi tala. Fiiriya gabadhan haniyeetaa dhidhibaysay, haniyeetadii marka ay isla hadlaayeen naagtan, fiiri haniyeeto, waxaa jiro dad moogtaha waalwaalan aa kusoo maraayo, dad cabsan aa kusoo maraayo, dad jinni qabaan aa kusoo maraayo, dad oo mataqaanaa ay ka dhacsan tahay aa kusoo maraayo. Marka adiga dulqaad inaa muujisid waaye meeshaan haddaad sii joogaysid. Waa fiideoga moogta ya ay farta waa isgaabisay, way aragtay in lagu socdo, laakiin xoogaa haddana waa iscelisay, waa isgaabisay. Runtaa laga hadlaa caawa, waa isgaabisay. Markay cabaar aamusneed 2 daqiiqa camal ee isceli weysay, fiiri, yaa ka waday, yaa u tabaraacaysay, yaa ka hadlaysay, alaabta jaashada loo gasay shaashada. Fiiri, waa ka xumahay, noocaagoo kale ma jawaabo. Haddee daacad aheyd eesan gabarta Farta Xajil dhahay ku soconin, su-aasha markay weydiisay u tabaraacaysa, markay dhahday, "Abaay, adiga kuma tabaraacaynin, haddaa adi qalad ii fahantay iga raali noqo, adiga kaama hadleynin," ee dhihi kartay si degan oo walaalnimo. Waayo qofka aniga haddaan asaga ku socon, hadduu iga shakiyo i weydiiyey, adiga kuguma socdaa dhihi lahay. Haddii kale si toos adaa kugu socdaa naayaa farta dhexe taag. Laakiin intay dhahday, "Firi, noocaagoo kale uma jawaabo." Okay, qac saas mi ahaa? Okay, fiiriya dadka markay uga sheekeynayso, waxaan arkay gabadha Salmaraaniyaa la dhahayo oo idan la qiiroonayso looga sheekeynayo. "Fiiri Salmooy, aniga heblaayaa la hadlaayay, heblaayo markaan la hadlaayay waxay igu dhahday yaa la sheeg, yaa u tabraacaysay. Aniga waxaan dhahay adigoo kale kuma joo juus malihiyo, aniga juus malihi miya juus?" Ya juus waa leedahay, laakiin qof bini aadana oo adiga wax ku weydiiye inaa caysid ama dhahdi noocaaga uma jawaabo, masaxa Ilahan kugu dhaariye. Juuska aa leedahay inaad dhahdid gabadhan intaad u tabaraacdo oo cays, haddana aa dhahdid noocaagoo kale uma jawaabo, juus malihiyo qofka. Yes, juusaa leedahay, laakiin qofka markaa ku kacsan tahay aad cay kartaa, ma fahamtay? Aad dhihi kartaa kuma jawaabaynaya juuskeyga. Dadka loo sheekeyna xataa Salmaraaniya, wallahi qof reer magaala kuu malaynaya labalabada lagu sha haa wallahi waa la casriyey ay ka daba leedahay dumaashiday gabaray noo haysaaye daacaday ka tahay iyada. Laakiin marka aniga haddee hadalkaas ee Salmaraaniya hadda ku dhehaysa igu dhihi lahayd, waxaan dhihi lahay, "Dhegeyso, juus waa leedahay, laakiin gabadha haddaadan ayada ka wadin," fiiriya su-aashaan weydiin lahaa, "haddaadan ayada ka wadin, markay ku dhahday yaa u tabaraacaysay, maxaa uga jawaabi weysay? Maxaa u tiri noocaaga uma jawaab? Maxaa keenay inaad dhahdo? Maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay?" aan dhihi lahaa haddaa ahay. Okay, may dhihin. Gabadhan waa iska daacad Salmada, ma dadka hadalka oo aad u fahansana maaha, waa iska ciyaalka xaafadda, ma fahanteen? Ka soco marka ja marka waxay jilowsaa, fiiri, victim. Gabadhan ayadaa dulmisay, daday ishaysteen, isburbursan. Waa ogeedan aniga inay Farta Xaajinta ii imaad igu qaraartay habeenkii, xasuusto anoo tii la murmaayo aan haniyato ee noo soo kortay, attentionka maba arkinbo, tana aan ku qaylina wax isku haysana, waa ogeedeen maaho? Markay soo noqotaa dha saa dhow abaa farta naya hadda waa inkiraysay ay ku tiri farta abaaraa lahaa ma kuu jeedine bal yurob la aa tiri. Waayo ani gabadh waxaa ogaa habeenka in aad loo dhibaayo, la foodeynayo, kaftan badan ay ku dhibaateeyeen oo maarka haniyeetadii wiil kaleeto in adeerkay meesho adi wax yar in la dhidhibaa dareemaya. So aniga ma ihi, maxaa la dhahaye, I'm not useless, I'm not useless. Naag laandheera dadka qac ka yarsiiso beerka uga dhacda ah, laakiin qofka noocaas oo kale marka lagu sameynayo, I'm not useless, ma ihi xayawaan, ma ihi, ma fahantay? Xoogaa waa u damqanaya, ma fahantay? Qaladka lagu sameynayo indhahayga oo ahaa. Okay, waa iska sisira. Marka waxaa ku dhahay, "Abbaa, maku jeedin daacadan igeed, maku arkaynaan?" Dhahay, "Abbaay, maku arkaynin." Waayo waxaa qacdi badan laga yeersiiyey, ani inaa ugu dara ma rabi, ma fahantay? Marka waxaan dhahay, "Maku arkayna aday." Haddana wiilkii haa ka wiixayey, waa carartay wiilkii abgaalka.
Waya bismillah, aniga wiilka cabaara sheekaysan, xataa wiilka waa arkaysan. Waxaan ku dhahay, gabadha haddii qalad kuu fahanta caawa dad badanaa dhibaayeen, walaashaa waaye, adeertaa waaye, sorry inaa dhahdid waaye. Haye abaa igu dhaha, waa taa sheekada saa u sheekaysanayno. Aniga wiilka war jeceli haddana u kala tagnay, life-afkooda soo fiifiirinayn. Yaa xasuusta? Qofkii joogaa jooga, malaga niimo wada qaadine. Calaa kulli xaal ila fahmi karaa, qofka kalena asaga u taalaa, ra'yigayga bisaan dhiibanaa. Laba u fasirtay. Mar waxaa isra gabadhaan ninkan qacoo ka yarsiiyay ayadoo jecel uu naa ka raaca, weliba public uu keenay, qalbada bash uu siiyey. Marka ninkan attentionkiisa ku hesho, se ninkan mar kaleeto uu mataqaana uusan uga tegin, I think so, saasay u oynaysaa. Okay, waana see u badan tahay. Tan kale haddana mid kalea meesha ku jirto, gabadhan waxay rabtaa inay wax hesho, wadaday wax ku heli lahayd. Fiiriya kale ma wax siisiinaysin. Aniga Soomaali maniilihimiya? Aniga dadkayga meeshaan giftir kama aha. No guys, seen iga noqotay naagta Daarood iyo tan Hawiye iyo tan Direed iyo tan Jareerbo, wallaahi way kuusoo wada kici lahay. Laakiin waa jiranahay, jiraan qabaa, jira kaama muuqato jinna. Aniga waa iga fiyooda saara, aniga waa iga fiyooda, wallaahi bila. Jirada xataa dadka dhanaa jira nool, jira waxay taa ma lahan. Cuuryaan inuu Ilaahay kaa dhigan la daran, cuuryaan ama indhool. Waxaa ugu daran jiro inuu qofka indhool yahay, inuu gacmaha laayahay, lugaha waxba qabsan karin. Laakiin naag qurux badan oo arooskeeda boodayso, diriceeda boodayso, niikinayso, baashaalayso, yaa 4 laad saac waa naga aqli badan tahay xataa. Marka tan oo jiradan taasaa niiga dhahaya, ma fahmaysid? Ta marka gabadhan waxay usoo shaqo tagtay Soomaali. Soomaaliya naagihiina qiiro Jabaanka ah oo ooyintii xaaska, aniga inaa mar niisoo ooyo waa. Marka weliba naagaha Soomaalida markay qooqaan ay niisoo ooyaan, markay nin rabaan. Aniga hadda markaan qooqo waa inaan niisoo ooyo. Waa barnaamij halisa niisoo dhejinaya. Soomaaliya xog ay ugu garab istaagaysiin, waayo lacagtaas waa inaan kusoo baashaalaa, honeymoon kusoo galaa. Mafahme saara lacagta oo moorku dab saar laheedaa naga raadiyoosaa. Wallaahi fiiri, qofka markuu arosa waa la garab istaagaa. Soomaaligu dhaqankaas wayba leeyihiinba caadi. Waxaa leedahay, walaalayaal, istuur rabaa ninkaygana waqtin hadda dhow Norway bashka xaqacabkaga yartee, waana jecelaha ninkee iga bixiyo hoteelada adduunka dharaac. Naagaha weliba aada isku caawin, naaya soo baashaal, soo kala kici, kala food soo ciyaara la isdhahaa, ma fahanteen? So that's easy. Marka gabdhihii Soomaalida markay qooqdaba waxay soo dhegsanay kheyr Jabaan iyo ooyinta libaaxda, hurruf jug intay soo fadhiisanay, ooyinay noo jabsanay. Ay Soomaali kheyr Jabaan way fiiri, gabadh qabiilkeeda la cayaacay, Farta Xaajina qabiilkeeda maca Salma hal mar caysa, hadday caysane waa caadiyo 4 laad saaca dadka is caayaan. Annaga qabiilaadkeena sidii loo caynaayo caydiaba kari weysa waa iska soo taagan yihiinbo, ma fahmi? Annaga sidii noola caynaayo waa la cay xal dhaha. Hadda aniga gabar haddaa is qabano, haddaa is cayno, qabiilkeeda caysana lagu qabsanaa manaa way, ma fahmi? Salmadii kuu soo hartay, Salmadii sheekadaasayta horta dad marka dambeeyo. Laakiin horta Farta Jaamac markay Salmahada shaqaca ka yarsiisay, waxay dhahda anima i hiili dhaha iida bal afkeeda xaa ka keenaayo, hablaayo hiilinayo inay dhahda ma aheen Salmo, gabarta bar inay dhahda ma aheen Salmo. Wallaahi waa ku fududaata taas. Naagta beerka inaa uga dhacday kana sii socoto ay hele qaci karsi. Waxay tiri, ani maa i hiili ku dhahay, ani iima hiili kartid, ani barnaamijka inaa ka hadashaa la rabay. Naagta daarta garaacdid, dantaada ka raacato. Qac markay ka hersiisay weliba Farta Xaaji waxay tiri, naayaa dantaada u caynaysaa dadka islaameed iyo qabiilada islaameed. Salmo adayna kuu taalaaliiro, aniga igu soo xoqxoqanin aalayiri, mafahmaysaa? Ay hele waa u fikirtay idan, waxay tiri, saas mi ahaa? Waa looga siibta maaho. Markii looga siibta ayadana usoo fikirtano, abaaraal ahaa gabartaas cimaamadkeeda laga xun yahay. Gabartaas waxaa waaye gabartaas mataqaanaa iga raal ah. Waxay tiri fartaa ku fooraarisay mogta, farta markay ku fooraarisay iyadana waa iska leexisay wixii lagu foorariyay, xagga iskaga leexisabano. Gabarti raalaha way tiri, xaajir abba ha gabarta miskiin waay, aniga cimaamadkeeda laga xun yahay, dagaalkan waa ka baxay. Adkaatay daraamo, Allahu akbar. Wallah ani daraamaas waqti badan ma hay maniila qaadan kari Soomaaliya, mafahmosin? Laakiin daraamada adduunkaa laidiin soo dhisay. Calaa kulli xaal fartana qabiil may caynin. Salmaa hal mar jareer jareeri macaaya hadda walaalayaal wax kala xataa may dhihin ayada. Jareer jareer waa qabiil de caymaha mogta. Waa hadda anoo liigu dhahay Abgaal iyo xunta Abgaal macayba macay maaha, qabiilkaaga waa mogta. Ama liigu dhahay Hawiyaho urahay, waxaas caadi waa qabiilkaaga leelasha, laakiin si toos uma cayn. Inkastoo shala markaan wada hadlayna Salma ay xoogaa cusurnimo yar ay muujinaysa, laakiin markaas gabadha may joogin, may caynin, iida may joogin, macnaha markay iida la joogta maysan caynin. Calaa kulli xaal filinkan waa daraamo.
Waana lasoo dhisay. Soomaaliya, jeebkiina aa la rabaa in la furtay. Gabadha jeebka u furtay, ma fahanteen? Jeebkan fur, walaalayaalow. Lacagtan ewelba shaydaan baa niila cunayay. Waxaan ku idhaahdaayo, dadkiinoo ka baahan baad meelaha libaaxyo ku dirayseen, ilmihiinoo diifaf ka socdoo biil iyo haysanin baad meelaha iskaga. Ilaahay intaa ka baqdiin, walaalayaal, gabadha ha isku kala kicisee. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim, u kala kiciya, ma fahanteen? Qaana iga raaxeysatay. Mas bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku iri aniga hadda TikTok waxaan iisoo dhiji doonaa daraamo ya weliba aniga xoogaad igu sii haysiin sandulo. Waan ii oynaa ooyinta iyo xaaska maaho dabal iyo xaasaan ii oynaa. Alaabta ilmada inta ka imaanaysay aan ii sameynaa, alaabta inta ka imaanaysay dharac. Ooyintaan ooyinta caadiga way dhaaftaa, tii xaaska.